Xogayihii fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdisalaan, iyo xubno culus oo miisaan ku lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa hadda ku dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadii xisbigaasi iyo xilalka ay ka hayeen. Waxayna warbaahinta ugu warrameen Hotel Abko ee magaalada Burco, waxayna xisbiga mucaaradka ee Wadani ku sifeeyeen, waa siday hadalka u dhigeen, inay u kala gara waayeen inuu xisbigaasi yahay mucaarad iyo muxaafid. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintan iska casishay xisbiga mucaaradka ee Wadani sidan.
Muhiimadda shirkan jaraa'id ee aan maanta halkan ku qabannay waxa weeyaan, aniga oo magacayga la yidhahdo Cabdisalaan Maxamed Aadan, ahna ahaana muddo 3 sannadood iyo jarjara soo ahaa xoghayihii gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, maanta oy taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2016-kii, halkan goobtan waxaan ka caddaynayaa oo aan reer Somaliland oo dhan u sheegayaa in aan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga isaga ah ee Waddani. Waxaa dhici karta in dadku isweydiiyo oo yidhaahdo, "Maxaa talo, maxaa waayo?" Halkan haddaan idin yar saro, in fact, muddo dheer markii aanu aad u falanqaynay, markii aanu rogrognay, markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu sabir badan iyo weliba dulqaad badan muujinnay, waxaa noo caddaatay oo aanu kala garan weyn in oo aanu u kala garan weynay xisbiga Waddani mucaarid iyo muxaafid kuu yahayba waanu kala garan weyn. Sidaa daraaddeed halkaa go'aan waxaanu ku gaarnay inaanaan ku aamini karin masiirka iyaga siyaasadeed, annaga oo xubnahana iyo ciddii taageerayaashayadii iyo beeshayadii. Insha Allahu biidnillahi kariim, wixii hadda ka dambeeyana waxaanu kula noqon doonaa wixii afkaar iyo falanqa ah iyo tala ah dee ciddii aanu ka soo jeednay iyo taageerayaashayadii. Meeshaanu mari doonnana waanu ka tashan doonaa iyo masiirkayga siyaasadeed. Kadib markii aan adigu cudur noolba ka gubay, go'aan maanta waxaan ku qaatay aniga iyo xubnahayganiba in aanu xilkii aanu muddada dheer u soo haynay aanu halkaa dhulka ku dhufanno. Ciddii meeshii dambe aanu geli doonnana waanu ka tashan doonnaa.
Ilaahay baa mahaddaale. Anigoo Maxamed Xasana, waxaan halkan caawa ka caddaynayaa inaan xilkii aan u hayay xisbiga Waddani ee ahaa gobolka Togdheer inaan iska casilay, guddida fulintana ka mid ahaa inaan iska casilay. Waxaan iskaga casilaynaa waxaan imika halkan ka sheegayo maaha.
Waxaan caawa halkan isugu nimi, insha Allahu tacaala, inaan ku caddeyno mabda'ayagii xisbiga Waddani ku aadanaa. Anigoo Yaxya Maxamed Axmed ah, ka mid ahaa guddida xisbiga ee gobolka Togdheer, fulinta xisbiga, waxaan caawa halkan ka caddaynaynaa inaanu xisbigaas xilkii aanu haynay caawa inay taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad laga bilaabo inaanu xilkaas iska casilnay, anigoo oo weliba gudoomiyaha xilkii abaabulka xisbiga. Waxaan caawa halkaa laga bilaabo iska casilnay xilkii aanu haynay xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay xisbigaas markii aanu inuu mucaaradii maxaafidii kala garan weynay, sidaa darteed waxaanu garannay inaanu xilkii u haynay iska casillo. Hankayga siyaasadda halkan ku biiri doonana waanu sheegi doonaa, insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdi Sakranto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.